Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortaga cudurka corona virus ee Somaliland ayaa ka hadlay dad looga shakisan yahay cudurka corona virus in ay baaritaan ku hayaan. Warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray Khaalid Fantastic.
Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday in saddex qof oo looga shakisan yahay xanuunka coronavirus xilligani dunida sida weyn ugu sii faafaya ay jiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Seylici, ahna guddoomiyaha kahortaga xanuunka coronavirus, ayaa sheegay in saddexdaa qofi ay xilligani baadhitaan uu ku socdo, islamarkaasina natiijada rasmiga ay kasoo baxda dib loo sheegi doono.
Waxaa ilaa imika maanta innaga saddex qof baa suspect ama laga dareen ku jira. Ninkaad muwaadinka aad shaaciseen, aad fadeexadda ka dhigteen, reer hebelka magaciisa aad sheegteen, iyo laba qof oo kale oo nin Chinese yahay. Saddexdaana waa laga qaaday dheecaankii, waa la diray. Markuu warku soo noqdo baa la odhan karaya ama qofkaas waa positive uu qabaa ama ma qabo. Inta ka horeysa cidda tidhaahdaa waa hebel baa qaba iyo hebel ba ku dhacay xanuunkaasi, dee waa dambiile qaran, shaqadiisii maaha isaga. Waxaa jira saddex qof oo kale oo laga yaaba social media ka dhegeysanayseen oo qolada reer maamulka Salal ay ku dareemeen dadka kasoo gudbay. Dee waad ogtihiin runtii xaqiiqda inaan ka gudbin Jabuuti iyo Etoobiya, innagu si aynu kala xidhmi karnaa ma jirto. Total baabuur baa kala xidhmaysa iyo laba wad maarata jidadkii iyo dhulkaa iska tallaabayna, laakiin dadkeenu laba dhanba Soomaali aynu ku degannahay. Dad waad ogeedeen Jabuuti markii mustacmalku gumaysanayay ee boqolaalka silig lagu xidhay, haddana waa la gelayo. Maanta waad ogtahay dal dimuqraadiya oo iska caadi oo furan, haddii albaabkii la xidhay la yaqaanay 100 wadda oo kale laga soo baxay ilaa Geestiir oo qof iska lugay yaa badan. Etoobiya kadaali waa saa la sheego, dhowr kun oo kilomitir ba naga dhaxayso, meel aynu control karna maaha. Waa la dadaalayaa. Reer maamulkaas markaa saddex ka mida dadkii Jabuuti kasoo ama kuwan kola taga kola kasoo noqdaa ayay waa kuwan saad la socotiin. Meel kastoo bar controla inta badan dalka xuduudda Jabuuti ilaa iyo xuduuddaas Etoobiya ilaa Soomaaliya waxaa la dhigay tiimo caafimaad baa jooga, waa la taskareeya, waa la hubsadaa. Waxa muhiimsan ugu horeeya horta marka hore waa caafimaad, waxa weyn xumad degdega. Saddex qof bay xumad ku arkeen, way dadaaleen. Saddexdii qof bay gooni ay magaalada uga joojiyeen, halkaa bay cunto ku siiyaan. Waxay leeyihiin waa balcidu soo diro, ha la taskareeyo. Dee wasaaradii shaqada ku lahayd baa loo yaa u tegi, waa laga soo qaaday dheecaanka, waa la diri. Waxaan amar ku siinay kol haddaad joojiseen sidaa ku maarata ku joogaan. Waxaan intaa haynoo weli cid kaloo tuhna oo la hayaa waddanka ma jiro.
Ugu dambeyntiina guddida kahortaga xanuunka COVID-19 waxay fariin wacyigelina u direen qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, iyagoo sheegay in goobaha la iskugu yimaado ay inta badan bulshadu ka dheeraadaan, islamarkaasina ay feejignaan ka qabaan xanuunka dunida sida weyn ugu sii faafaya ee COVID-19.
Sida adduunyada dhamba ku dhaqmayso, muwaadin, gurigaaga joog, waxaad usoo baxdaa ha noqdo wax daruuriya oonad ka maarmi karayn.
Madaxweyne ku-xigeenku sidoo kale waxa uu ka hadlay rakaabkii la socday diyaaradda Ethiopian Airline ee xilligan Somaliland dhexdeeda lagu karantiimeynayay, waxaanu hoosta ka xariiqay in dadkaasi la haatan aanay jirin cid laga helay xanuunkaasi.